يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، بإذن الله سبحانه وتعالى maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex arrimood oo muhima. Arrinka koowaad wuxuu yahay warka dadka muslimiinta ka soo gaadhaya dadka muslimiinta ee ku nool waddanka Barma la yidhaahdo. Waa war aada iyo aada looga murugoodo, qofka muslimkaana ku beeraya warwar, naxdin iyo damqasho. Warkaasi wuxuu markhaati u yahay iyo waaqic dhabaynaya warka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay ee in fara badan oo muslimiinta ka midii ay moogan yihiin, warkaasoo ah gaaladu inay cadow u yihiin dadka muslimiinta ah. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Muuminiintoo dhan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlay. Muuminiinay, ha ka dhiganin oo ha ka yeelanina cadowgayga, waa cadow Ilaahay kufaari, iyo cadowgiina haddaad muslimiinta tihiin xigta ha ka dhiganina aad jeceshihiin oo quluubtiinu raalli ay ka tahay. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu si gaara uga hadlay alyahuuda waannasaara, faqaala rabbuna subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Muuminiinta yuhuud iyo nasaaro xigtaha ka dhiganina, iyaga ayaa xigta isu ah oo kufrigu uu walaaleeyey, idinkana cadowbay idin yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu si gaara u sheegay gaalada kuwa ugu daran muslimiinta ee ugu colaad badan ee nacaybshiyaha u daran u hayaa inay yihiin laba qolo, alyahuudu waalmushrikuun, oo nasaarada ayaa dhaama. Faqaala rabbuna subxaanahu wa tacaala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaad ogaan doontaa kuwa cadaawadda ugu daran u haya muslimiinta iyo muuminiinta inay yihiin alyahuud, waxay muslimiinta ku sameeyaan waynu aragna, iyo almushrikuun, kuwa maanta muslimiinta sidaad maqasheen, aada aragteen, aada daawateen u ciqaabaya, u dhibaataynayaa waa mushrikiin asnaam caabuda. Warkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee dad fara badan oo muslimiini ay mooganaayeen maanta ayaa waqaa'icda iyo dhacdooyinka noocaasi muslimiinta ay ku baraarujinayaan. Arrintaasi waxay noo caddaynaysaa waxa gaaladu maanta ay sheegtaan, Qaramo Midoobay, golaha ammaanka, cadaalad iyo xuquuqul insaan la ilaaliyaa inay tahay waxba kama jiraan. Waynu ogsoonnahay in yaroo aqaliyo ku noolay jasiirad ka mida waddanka Indonesiya oo cidiba aanay dhibaataynahayn sida looga jaray ee dowlad gooniya looga dhigay. Waynu ogsoonnahay kufaartii ku noolay Junuubu Suudaan sida loogu sameeyey dowlad gooniya iyadoo lala doonayo raaxo iyo horumar adduunyaha, hase ahaatee tii Ilaahay bay noqotay, toodii may noqon. Muslimiintaasi cid ka hadlaysa oo si dhaboo cad uga hadlaysa, cid cunaqabataynaysa kuwaa dhibaataynaya, cid u gurmanaysa arki maysid. Innagoo haddaynu nahay muslimiinta waxaynala gudboon walaaltinimada Ilaahay iimaankaynagaga dhexaysiiye uhi inama almuuminuuna ikhwa, inaynu dareenno oo qofkaasi inuu yahay walaalka oo la dhibaataynayo oo la ciqaabayo horta qalbiga balka dareen, u damqo oo u diirnax. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, waida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Muuminku muuminka kale wuxuu u yahay dhismaha isa saarsaaran ee qaybiba qayb ay hayso, qayba hadday duntay inta kalena waa la dumaysaa. Dhismuhu si aanu u kala maarmin, muslimiintana uma kala maarmaan. Haddii qofka muuminka xubin ka mida jidhkiisu ay xanuunsato, Habeenkii oo dhan waa soo jeedayaa, inta kale iska seexan mayso, odhan maysa maxaa iga galay. Muuminiintu waa sidaasoo kale. Maxaynu qaban karnaa? Horta waa inaynu u damqanno, aynu u naxno, naxariis iimaan ka dhalatayna ay noo qabato. Waa inaynu u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala, aynu u barinno. Cadowga dhibaataynayana waa inaynu habaarno, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey muslimiintii la tunjileecsaday ee lagu dhibaataynayay magaalada Maka isagoo Madiine jooga, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u habaarayay kufaartii iyo mushrikiintii dhibaataynayay. Ciddii wax kale u tari kartana waa waajib walaaltinimada islaamka iyo iimaanka ka dhalatay ay keensanayso. Arrinka labaad, waxaynu ogsoonnahay walaalayaal dhacdada foosha xun ee iyaduna ka dhacday waddanka Etoobiya oo dad Soomaaliya oo muslimiina lagu gumaaday oo lagu xasuuqay. Dadka Ilaahay baynu subxaana wa tacaala naxariis u weydiinaynaa iyo dembi dhaaf. Cidda xasuuqday ee laysayna dulmi iyo gardarro inay ku laysay baynu qiraynaa, oo aan xaq dadkaasi lagu layn, iyo ficilka noocaasi inuu yahay ficil foolxun oo khilaafsan shareecada iyo caqliga iyo dhaqanka iyo caadaadka iyo acraafta ummadaha iyo dadka ka dhexeeya. Ficilka noocaasa dadka sameeyey inay wuxuu sameeyeen dhammaanteenba waa qirsannahay. Waxaase iyadu la yaab leh in dadka qaarkood jawaabta ay ficilkaa ka celinayaan ay la mid tahay ficilkaa laftiisa, ficilka ay la yaabayiin laftiisa. Waxaa waddankeenna degan dad fara badan oo muslimiin u badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Dadkaasi dad fara badani dhibaatay ku bilaabeen. Qaarkood sidaad maqasheen rasaas baa lala dhaco, waa la laayay, wax dhintay iyo wax dhaawacmayba. Qaar fara badan, qaar kale waa la jejebiyey. Qaar baa shalay magaalada Hargeysa gacmaha lagaga jejebiyey. Qaar waa la laayay, qaar waa la hatigay, guryaha ayay ka soo bixi kari laayihiin. Arrinta noocaasi maaha arrin caqliga saxdaa waafaqsan intaan sharciba loo tegin. Qof aan isagu waxba aan geysan, ciday isku magac yihiin baa wax geysatay in loo dhibaateeyaa, caqliga saxdaa bay ka hor imanaysaa, ayuha almuslimuun. Shareecada islaamkana waa mid si dhammaystiran u khilaafsan. Iska dhaaf qofka inaad u dhibaatayso, aad u disho, aad u dhaawacdo ood u hatigto, ciday magac guud wadaagaan baa dhibaato samaysae. Qofka haddii aabbihii uu ku dilo isaga ma dili kartid. Hadduu aabbihii cid kaa dilo, haddii inankiisu uu ku dilo aabbaha ma dili kartid, mana dhibaatayn kartid. Haddii laba ninoo walaalaa midkood uu dhibaato geysto, ka kale dhibaatada noocaasa daraaddeed looma dhibaatayn karo. Ilaahay miyaanu ku odhan fi lqur'aani alkariim: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa? Adduun iyo aakhirabana aayaddu waa koobsanaysaa. Nafna naf kale dembigeeda ma xambaarto oo ma qaado. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qof waliba wuxuu geystay hadduu khayr yahay isagaa leh, hadduu shar yahayna adduun iyo aakhiraba isaga ayaa u qoolan. Ilaahay qadiyadan si gaara buu ugaga warramay fi lqur'aani alkariim, isagoo Ilaahay ku daweynaya meeshana kaga saaraya caado iyo dhaqan jaahiliya oo islaamka hortii jiray, oo dhaqanka la yidhaahdo atha'ru, aanada in wax loo dilo ama aarsi in dad loo dilo iyagu aan wax dhibaataa aan samayn, waxay galabsadeenna haba yaraatee aanay jirin. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Ilaahay wuxuu yihi qofka la dilo dadka xigtadiisa ee dhiiggiisa leh waxaan u yeelay xujo iyo daliil. Qofkii ka dilay ee camdan u dilay, si ula kaca u dilay, ay ku qisaasan karaan. Hadday cafiyaanna iyaga ayaa xaqaa leh, ama cafisku ha noqdo mid aanay waxba ku bedelan ama ha noqdo mid ay ma ku bedesheene. Ilaahay wuxuu daba dhigay, bal u fiirso, falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Qofkaa qofka laga dilay ee dulmiga iyo gardarrada lagaga dilay yaanu xadgudub samaynin dilka isaga loo baneeyey dhexdiisa. Waxay culimmadu ku fasireen falaa yaqtul hayra almaqtuul hayra alqaatil, kii wax ka dilay qof aan ahayn yaanu dilin, walow qofkaasi ha noqdo ka wax dilay mid ay aad iyo aada isugu dhow yihiin. Arrinta noocaasi walaalayaal, xataa marka la eego caqliga iyo xikmadda ee arrimaha lagu miisaamo, wax saxa maaha.
Boqolaal iyo kumanaan Soomaaliya ayaa jooga dadkaasi dhulka ay degan yihiin. Adigu haddaad laba ama saddex ama afar ama shan ama 100 halkan aad ku dhibaatayso, intaa in ka badan baa halkaa lagu dhibaatayn karaa. Marka waana dembaabtay oo Ilaahayna waad ka fogaatay. Wax allaaliyo waxaad taransateena ma jirto, dhibaata ayaad sii kororsatay. Dadkaasi hadday waddanka joogayaan iyo hadday ka tegayaan, waddanku dowlad buu leeyahay mas-uul ka ah. Dadka shacabka uma taalla in iyagu dad waddanka ka saaraan iyo dad aanay dowladdu ogolayn inay soo geliyaan toona. Arrimahaasi mas-uuliyaddeeda waxaalo ay saaran tahay dowladda iyo nidaamka halkan ka taliya ee ka jira. Dadka shacabkaina howlaanay iyagu lahayn waa inaanay faraha la gelin. Arrin walbana ciddale waa in looga dambeeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa fawdo iyo nidaam darro iyo khalkhal bay arrinta noocaasii noqonaysaa. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala. Diinta Islaamka aad ku abtirsanaysaan ha idin xidho, dulmiga ha idinka celiso iyo waxa Ilaahay idinka xaaraantimeeyey. Dadka dumarka iyo carruurta iyo dhalinyarada ee xamaaska iyo caadifaddu ay ku jirto, arrinta noocaasi ha laga waaniyo, ha loo sheego inay tahay waxaan bannaanayn oo xaaraana oo dembi oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga fogaanayo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinta saddexaad waxa ay tahay dhacdada aynu sheegnay iyo dilkaasi ka dhacay geyiga Etoobiya. Arrimaha ka dhashay waxaa ka mid ah in suntii waddanka loo soo waaridi jirtay ee dhinaca ka iman jirtay maalmo kooban inay istaagtay oo ay naga maqan tahay. Waxaana la dareemay arrintaasi dhibaatada iyo culayska weyn ay nagu haysay. Bal isweydiiya, lacag intee leeg baa inoo baaqatay labadaas ama saddexdaasi maalmood oo waxaynu ku beddelan jirnay ahayd sun lagu dhimanaayo iyo waali qofka maskaxda ka qaadaysa iyo dhaqaalo burbur. Dad fara badan oo aada moodaysa inay ahaayeen dad waalwaalan oo jeelal ku xidhnaa ayaa dabadda u soo baxay, oo aada mooddo markii hore daroogada ay isticmaalayeen inay naftooda ilowsiisay, oo qaarkood timuhu ay ku baxeen, ciddiyuhuna ay ku dheeraadeen, gaajana ay qallajisay. Hudheeladiibaa kuyuu loo galay oo cuntadii la kala waayey. Reero fara badan oo biilkooda lagu qayili jiray ayuu biilkoodii u baaqday. Rag fara badan baa laga maqlay iyagoo waddooyinka maraaya, qaar kalena waa qirsan yihiin, way la aamuseene. Lacagtii baa jeebkayga ka dhammaan la. Waa lacagtii daroogada iyo suntaa la siisan jiray ee lagu iibsan jiray. Isbeddel weyn baa dhowr maalmood waddanka gudihiisa ka muuqday. Dad fara badan arrinta noocaasa Ilaahay dawuu uga dhigay. Waxay dareemeen qaadka inay iska dayn karaan iyo shar iyo dhibaato mooyaane wanaag iyo manfaco adduunyo iyo mid diineed midnaba inaanu kala maqnayn. Isbeddelka noocaasi wuxuu muujiyey in arrinka noocaasa go'aan laga gaadhi karo. Go'aankaasi haddii Ilaahay loo tala saartana, daroogadaasi dadku inay iyagu iska daayaan oo tawcan ay isaga daayaan iyadoo cidina aanay ku khasbin inay tahay mid suurtowda haddii lagu camal falo biqowli illaahi tacaala: faidaa cazamta fatawakal cala Allah, oo go'aan dhaba lala yimaado oo caqli iyo miyir ku salaysan oo xikmad iyo lexejecelo ku dhisan, Ilaahayna subxaana wa tacaala la tala saarto, la qaatana taladii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee uhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Waxtarka waxaa kuule ku dadaal, oo xagga qalbiga iyo xagga xubnahaba kaga dadaal. Dadaalkaagoo qura meel kuma gaadhi kartid, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmayso. Waxaan leeyahay fursaddaa qaaliga ah laga faa'iidaysto, oo raggii qaadka cuni jiray maadaama maanta la waaye ama uu adkaaday, waa fursad qaali oo Ilaahay soo mariyey.
Oo ay iskaga dayn karaan, naftoodana ay kaga jari karaan. Go'aan ha gaadhaan, Ilaahayna ha tala saartaan, sidaana ha iskaga daayaan. Iska dayntiisa kuwii uga horreeyey badhaadhaha iyo barwaaqada, kor u kaca diineed iyo ka adduunyo ee ay ka qaadeen ha ku cibro qaataan oo ha u fiirsadaan. Waxaa la yaab leh in qaadkii hore xagga Itoobiya nagaga iman jiray markii la waayey, mid ka xunoo dadku ay isku waafaqeen inuu ka xun yahay, oo uu xagga caafimaadka uga xun yahay, xagga caqliga iyo maankana uga xun yahay, xagga dhaqaalahana uga xun yahay, uu ka qaalisan yahay, in markiiba laynoo soo waarido. Weliba diyaarado sidaa garoomada diyaaradaha ee waddankeenna ku yaalla si xorriyada ay ku soo fadhiistaan, kadibna gawaadhida lagu soo daabulo iyadoo hoonka la garaacayo, kadibna tiifiyada laga sheego iyadoo la faaninaayo oo la leeyahay kanaaba ka fiican kii hore. Waxay ahayd kii hore dhibaatadu ina gaadhsiiya in lagu cibro qaato, kii ka ganacsan jirayna Ilaahay inuu ka baqo subxaana wa tacaala. In badan baa loo caddeeyey ganacsigaasi inuu xaaraan yahay, oo Ilaahay uu toobad keeno, Ilaahay daraaddiina uga tago, kuna kalsoonaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu beddelaayo Ilaahay daraaddii hadduu uga tago wax ka wanaagsan. Sidaa ku soo aroortay xadiidka, man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga tagay, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa mid ka khayr badan oo uga wanaagsan. Waxaad moodaa waalidii cusbaydba maanta haddana in la sii bilaabayo, iyadoo la arkay in la iska dayn karo, haddii la iska daayana dhib badan laga badbaadayo, manaafic iyo masaalix badan in ay soo kordhayso. Waxaan leeyahay ha la joojiyo, kuwa soo waaridaya ha joojiyaan qaadka Kenya laga keenaayo. Lacagtu sidii bay u soconaysaa, u qulqulaysaa, daroogada iyo sunta iyo cudurkaa loogu bedelanayaa, dadkana dhibaatadii uu ku hayay sidii bay u sii soconaysaa. Fursaddan qaaligaa dowlad iyo dadweyneba ha laga faa'iidaysto oo ha laga hortago. Haddii kaa Ilaahay inaga xanibay, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu sidaa u xanibnaado oo aanu maalin dambe waddankeenna soo gelin. Kaa kalena isagana go'aan ha laga gaadho. Kuwa ka shaqeeya waa dadkeenna, Ilaahay ha ka baqaan, aakhiradooda ha eegaan, ummadooda ha u tudhaan, diintooda ha ilaashadaan, risqi xalaala Ilaahay ha weydiistaan oo ha ka shaqaystaan, Ilaahayna ha ku kalsoonaadaan. Ashaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Yaanay dhegaysan yaboha shaydaanka oo shaqada haddaad ka tagtaan dhaqaala idin soo geli maayo, waxaad cuntaanna heli maysaan. Ha dhegaystaan ballanqaadka Ilaahay. Ilaahay baa ballanqaadkiisu run yahay, fadligiisuna ballaadhan yahay, khaladkiiyo dembiga la gala haddii laga toobadkeenana dhaafa. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa taa inuu garansiiyo ummaddeennana. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xumaanta daroogadaasi ay leedahay. Wuxuu inuu daroogayo way iska muuqataan, waxaanad u gaajoonahayn oonad u haraadahayn oo aan dawo ahayn oo haddana bal aad u baahantoo lagaa celin kari laayo ka waran, oo si allaaliyo sida aad ku heli karto inaad ku hesho aad ku dadaalayso, waddo walbana aad u marayso. Taasoo qura haddaan calaamad kaleba la heli lahayn ayaa u noqon lahayd calaamad cad oo tusisa qaadku inuu yahay daroogo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa wanaag iyo khayrka inuuna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.